Subxaan Allah.
Madaxweynuhu wuxuu Faysal ku yidhi: "Deji dadka, arrintaadii waanu gelaynaa." Sax maaha in madaxweynuhu sarkaal maxabuusa oo cid kala haysato istiraya inuu tala weydiiyo ama uu yidhaa dalab ka dalbado in, ma garanaysa, isagu wax dejiyo. Waa ceeb weeyaan. Shaksiyan sidaan qabo waa ceeb, waayo cadow buu gacanta ugu jira, cadowgu gacanta ugu jira inuu la hadlo madaxweyne dalku calaamad su-aal ba ka taagan. Inuu maxbuus tala weydiiyo gacan cadow ku jirana iyana waa arrin kaloo wanaagsanayn. Madaxweynaha wuxuu diray rag wasiiraa u tegey, salaadiintii reerka qaar ka mid ah oo berigii horena Faysal ka soo hadashiiyey sarkii Burco ayaa arrintii galay. Xirsi baa lacagta ku daadinayey dadka. Qof kastoo dareen la oo arrintaas ka cadhooday ama la isleeyahy uu ka hadli doonaana laaluush baa lagu bixinaya. Laaluush iyo daacadnimana meel ma wada galaan. Dowladda daacadda ah ee dadkeeda daacadda u ah laaluush ma bixiso. Laaluushka waxa bixiya cid kastoon daacad ahayn oo doonaysa inay wax asturto. Laakiin ballan bay galeen nimankaas. Ballankay reerkii u sheegeen maanta ee ay la galeen waxa weeyaan inay ka shaqaynayaan soo deynta Faysal iyo kuwa lamidka ah ee saraakiisha uu ku jira ugu sarraysa. Ballankaasay u sheegeen qoyskii iyo dadkii ehelka ahaa. Waanu idinka fadhinaa, waanu idinku gaar gaar baanu idinkaga haynaynaa, qareen baanu nahay Faysal iyo kuwa lamidka ah. Waxaanu qabnaa inaanu uga lex jeclo badannay kuwa dowladda ah, waayo waxay sameeyeen iyo ficiladii sameeyeen nagamay suuro galeen. Kamaanaa soo hadashiineen Faysal oo cadow haysto, nagamay suuro gasheen. Siyaasadda umaana isticmaalay, laakiin ayagu waa isticmaalay. Taariikhdan igu taalla. Hadduu noolaaduu soo baxana wuu warrami doonaa, wax badan buu ogyahay. Waxaanu gaar idinkaga haynaynaa oo aanu idinkula xisaabtamaynaa ballankaa gashay. Buur Madowna hadal buu yidhi in maxaabiis la isdhaafsanayo wuu sheegay. Inaanu waxba ogeyn wasiirka arrimaha guduhu Cabdalla Sandheerana wuu sheegay. Ceeb baanay ku tahay dowladnimada inuu nin wasiiro oo madaxweyne magacaabay ilaa anaa ka warramo nin suuqa joogan xidhayo. Ceeb bay ku tahay dowladnimadii. Yeelkadeeda marka Buur Madow sheegay baa haddana runa in maxaabiis la isdhaafsanayo. Waxaa dadka kiciya waa arrin jirta. Buur Madow baana runta sheegay. Cabdalla wuxuu inoo sheegayna wuxuu iskaga hadlayay baa inoo sax ahayd. Waxaanu idinku gaargaraynaa oo aanu idinkaga warhaynayna. Maxaabiista aad soo
Haa, war meesha lama maqlayba miyaa?
Waa maqlaysaan codka haddaad dhamaysateen? Ma maqlaysaan horta?
Qadiyadooda iyo dowladnimadooda iyo gobonnimadooda iyo xorriyaddooda iyo qaranka koska badan ku fadhiya naf iyo maalba leh inaanay siisan karin faraguudkoodii shilin. Haddii qaar siisanaya aa hesheenna, qaar aan siisanayn oon lacagi goyn ayaa nool. Waan iskula xisaabtamaynaa, waxaana inoo kala markhaati furi doonaa mustaqbalka iyo tallaabooyinka.
Reeraa isu jawaabaya.
Waa maqlaysaa, warkuba waa dhan yihi. Nimankan iyaguma ka ganacsada, nimankan xidhan cid kale dhibaato umay geysan, iyaguma shalay u geystay, maantana iyaguma ka ganacsanaya. Warku inaadan waa intaaba de. Waxay qarsadaanba bannaankay usoo baxeen, waxay shalay ku marmarsoodaan anagu bannaankaanu joognaa, shaqo kuma lihin. Waa arkaysaan maanta ilaa ninkii dalka ugu sareeya baa la hadlaya: hebelow, dadka deji oo dadka la hada. Waa nin xidhana garo oo xorriyadiisii aan haysan oo cadow gacanta ugu jiraa. Wixii waxweyn lagu amroon buu odhanaya isagu. Ma wax kaloo odhanaya? Wax kale ma ku hadlaya? Rabitaankiisa ma ka hadli karaa? May, kama hadli karo. Wixii lagu amroon buu ka hadlaya. Waa kaa dee xaalkii Somaliland. Markaa dadka in lagu mashquuliyo kaanuu baan waddanka keennay. Waa marka qorshe la wato ayaa mashquulinta la bilaabaa, moogta. Marka qorshe la wato had iyo jeer caan waxay ku yihiin khiyaamada, ila waa niman aada ugu shaqaysan jira khiyaamada muddo aada u fog. Marka dadka la mashquulinayo waxyaalo kale maaragtay dadka lagu mashquuliyaa, iyo ree hebel baa isku jawaabaya iyo saldanad faraha lala geliyey iyo ha waa markay qorshe wataan. Buuq baa la siraadaya. Ayaamihii hore lasii daynay ragga hore buuq baa la siraado, bisad madow baa lasoo istaaray, markaasuu meelo badan isku qaaday, markaasuu dad xitaa nasiibadooda caayo, xitaa yidhi Sacad Muuse xitaa hooyadood ma garanayaan. Haddaba lu fiirsada, buuqu wuxuu socdayba waa kuwa markii dambena kuwa baa la dhex raaciyey. Micid baa u sheegtay dadka? Maynaloo sheegay? Miyaa dadka lagu wuri dadkaasaanu sii dayno? Liiskooga ma lasoo qoray? Wasaaradda arrimaha guduhu ma shaacisay? Gaashaandhigu ma shaacisay? Cadaaladdu ma shaacisay? Dadka miyaa loo sheegay? Liiska ma lasoo hordhigay? Tirada dadka ma lasoo hordhigay? Saraakiisha intaa ma lasoo hordhigay? Waa maya, qarsoodi baa lagu sii daayay, soo maha? Yacni iyagoo duuduuban oo safaariinta gaadhay wax weyn lagu cabeeyunbaa airportka la geeyey, dabeetana waa la dhoofiyey. Halkaasuu maynu ku arnay markaa raggu raggii haayeen oo kuwii hadlayay. Muxuu yidhi aarsade? Shoog bay igu noqotay ba aniga maan filaynba, ismaan lahaynba sidan baad kusoo baxaysaa. Anigu waxaan filayay in waxa weeye raggii saraakiishaha laygu bedelanayo. Afkiisuu inooga sheegay, miyaanu inoo sheegin oonay duubnayn? Kuwan kalena markaa safaarigaa lagu sii deynay oo waxa weeyaan inta la moorgareeyunba haa maxaabiista dambiyada fudfudud ayaanu jeelasha kasii daynaynaa munaasibadda hee meyda awgeed. Ha sidaasunbuu qorshuhu ahaa kuwana. Marka maxaa la qorsheeyey? Inaan hal sarkaal ama nin magac leh halkan aanu ku jirin jeelasha Somaliland. De hadhowna markaa ragga kale dablayaasha ciduma baahnay garo. Marka horena nimankani kamaba naxaanba, nimanka halkan ka xidhan kaga xidhan kama naxaan oo weligood iyo allahooda iyagoo soo hadal qaada maynaan arag. Cidda soo hadal qaadana waa kuwan uun 400 baa inaga xidhan, iyagunbaa ku celceliya ilaa waqtigii ololaha ilaa maanta, iyagunbaa ku celceliya. Waa nimanka mas-uuliyiinta sheeganaya ee haddana leh afar dagaal buu ciidanku galayo, dee maalin lama soo eryin. Oo ciidanku halkuu ka dagaalamay? Ma howlgal buu galay? Ma meel buu ku duulay? Ila markaasumaad faani kartaaye. Waa niman xerooyinkoogii fadhiya. Bal hadda u fiirso, afar dagaal buu galayoo maxaabiisna uu soo qabsaday, tiknikana uu soo qabsaday. Mas-uuliyiinna waa la sheeganaya, wasiirana waa la sheeganaya, xukunka in la hayana waa la sheeganaya. Nimanku waa nimanka sidaa u nool ee khiyaaliga ku nool. Marka dadka marka la mashquulinayo, arrinkan waa mashquulis, kaanuu waa mashquulis. Walow ka xumahay dhaqaalaha intaa leeg in lagu bixiyo nimaanan waxa weyn waxba inoo goyn karayn oo $50,000 la siinayo, waxay nimankaa in loo diro labada oo la idhaahdo bal nimankaa lacagta ha la siiyo ya. Marka waa mashquulis untanna, waa inaad fahantaan. Waayo waxaad ku garanaysaa dee cidda waxa weeyaan meesha waxa weeyaan soo tubtay dadka soo waxa weeyaan soo dhaweeyiyo ha kheyra jabaan sacabka la garaacayo ha waa mashquulin.
Qorshahan baa la wataa, qorshe kalun baa la wataa. Tii wuu fashilmay, wax kalun baa iminkana la wadaa. Kaartadoodu ma istaagiso, kolba waxbay keenayaan. No, nimanku waa nimankaa, Ilaahay baana u maqan nimankaa. Muuse wuxuu iminka doorashaa ii taagan, laakiin doorashadu markay waxa weye dhaafto, almacno haddaan kusoo noqdoon arrimaha maxaabiista gelaya, haddii la isdhaafsan lahaana sida sharcigaabaa laysku dhaafsan lahaaye, dhuumasho waxa weye laguma sii daayin cidna. Laanqeyrta cas baa shaqadan leh. Haddii cid waxa weye maxaabiist la sii deynayo, labada dhinacba laanqeyrta cas baa waxa weye joogta, iyadaa lagu wareejinaya, kuwaana iyadaa lasoo wareegaysa, dalkana iyadaa keeni lahayd, kuwaana iyaguba waxa weyaan u gudbin lahaa. Sidaasunbuu xeerku ahaa. Laakiin halkan gaadhigii waxa laga saaray waxa weyaan asluubta, baskii baa la saaray, airportkun baa la geeyey, halkaasumaynu ku aragnay. Cid waxa weye noo sheegtay tiradooda sheegtay, maxaabiistu cidda keliyiin sheegtay ma jirto. Marka haddii nimankaa la sii daayey, miyaanay fududeyn kuwa kale inay sii daayeen? Hore waxaanu yidhi anuu ayaamahay talada la wareegan, waxaan war nimankii halkaa ku xidhnaa in la sii daayeyna war kama hayno. Waxaan daliilka u soo qaadanayaa yarka yare Axmed Abuwalad baa wuxuu yidhi: "Madaxweynow, taladii waanu ku guulaysanay, sidan rabnayna waanu helnay, balse mid baan kaa codsanayaayo, maxaabiista Hartiyeed bilaa shuruud ku sii daa." Tiyun baa la jideynayaa garo. Miyaanu nin xildhibaan ahaan hadalkaa odhan? Xitaa maxaabiista xaggaa ku xidhan muu soo hadal qaadin, laakiin wuxuu ihi maxaabiista Hartiyeed bilaa shuruud ku sii daa. Ta laga shaqaynayna waa intaa. Waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay ninkii yaraa ugu da-da yaraha dagaaladii ugu dambeeyey lagu soo qabtay halka dhowr madara iyo meelaha hala sii daayay, madaxweynaha yidhi. Oo see loo sii deynaya? Qori buu haystay, hadduu jaanis helo uu dili lahaa qofkii waxa weeyaan uu jaaniska ku heli lahaa. Miyaanu dileen? Soo laguma soo qaban gaadhiga isagoo saaran? Soo qori muu sidana muu dagaalamayn? Waa ninkii ugu da-da yaraayo madaxweynaha ka dirnaxayo, wuxuu iska sii daaya. Marka inaad bahasha meesha ka socotaa waa intaa uun, inay de halkaa lasoo fadhiistaan uu yidhahdaan hebel baa ka mas-uuliya, hebel baa ka mas-uuliya, waa fashilkooga. Waxa weeyaan ay marka horeba caanka ku haayeen. Wax imika cusub anuma arko. Marmarsiyaha iyo in meel kolba laysku qaado waa dhaqankay lahaayeen nimankaasi. Hal jawaab xitaa laga heli kari maayo oo geesinimo. Nin keliya oo waxa weeyaan geesinimadiisa ama xinihiisa ku hadli karaa ma jiro. Lookalkana waxa wey micyaal lala soo baxaa banaanka markii taala bahashuna waa la wada gabadaa. Wixii halkaa aad ka arkayseen iyo dadkii imanayay iyo wafuuddii halkaa waxa weeya fiili Wardhiigle ka imanaysana rabitaan iyo ogolaashun bay ku yimaadeen, iskamay iman, ma garatay? Waxan kalena waxay ku socdaan waa awaamiirtooda, sidii lagu amray unbay yeelayaan. Marka bahashu way caddahay, haddaan marmarsiiye waxa weeyaan aan la raadinayn, wax kasta horta inuu yaallaa. Tiim ahaan waynu fahansanayn, laakiin kuwa doonaya inay galgashaan baanu leenahay la waanu kaa diino, tooshkaanu kuu haynaa. Anigu I believe niman badan oo halkaa ku jiray in si qarsoodiye loo sii daayay oo cidna aanay ka warqabin. I believe taa, anu waan rumaysanahay. Waa ay soo bixi doontaa, laakiin wax kastoo la qariyaa wuu soo bixi doonaa. Tirada intay haayeen dawaa la wada ogaa, liis bay ku qorayin, laanqeyrta casna way ka warqabtaa. Maxaabiistii Somaliland haysay intii Muuse uu joogayna waxa weye waa maxaabiis sugan oo liiskooga la hayo. Hadday isleeyihiin cidima hayso, taa waxa weye way la waayeen. Maxbuuska marka la qabto, kow diiwaangelin baa la geliyaa, waxa weyaan waa la diiwaangeliyaa ka Soomaali ahaan gudaheed. Mar labaadna laanqeyrta cas baa loo sheegaa in nimankaa la qabtay, cidda ay ciddaasi yihiin, saraakiil waa dablayaalba ah. Sidaasaa maxaabiistu liis ugu jiraan, wax qarsoomaya maaha. Laakiin Kulmiyaa tabcaana soo maha in Kulmiya kaalintiisa qaataaba uu sheego. Midda kale, iyagu waxay uga gaabsadeen baan idiin sheegaya, nimankii waxa weyaan xidhnaa inay sheegaan waxay ku gaabsadeen haybtooda iyo cidda yihiin la kala ogaado iyo teetarka kala hayaan in la kala ogaado. Laakiin yaa fashilay? Baabu Sakhraan kowdhe, Liibaandhareer labadhe, kii yaraa maxay Nuureyn ee Shucayb isku magacaabay halkaas soo degay, kan waxa weeye dorad ay soo dhaweynayeen maxay culay la yidhaahdo, tiimkaasaa fashilay. Oo waad arkayseen dee qoraalada Facebook ay kusoo qorayeen: waa mujrimkii, waa mujrimkii Faysal, waa mujrimkii kale garhka yogolka Muuse adeerkii iyo nimanka kale. Sidaasay wada fashilayeen, iyagaa wada sheegaya kaasu madaafiicduu qaabilsanaa, halkaasuu ka tirsan, iyagaa wada sheegay. Xaq Allahu akbar, aamuudkaa gelayahay.
Informationkoogii, xogtooda nimankan baa bixiyey, xisbigan Wadani iyo dadkii la shaqaynayay baa bixiyey. Facebookyada waxay kusoo qorayeen waynu arkayno, mabay qarsooneynba. Dowladdu waxay u gaabsatay inay sheegto. Waxaa la doonaya xogtooda in la ogaado iyo cid yihiin. Waxaa iyagu dhowr qof bay ka garanayeen, laakiin ma wada garanaya ciidanka darajada ay hayaan. Adee raggii la qabtay xitaa markay wareysteen, waxa weye dad badan baa waxa weye been u sheegay, rag badan baa been u sheegay oo yidhi anu askar baanu hayn, iyagoo saraakiil ah. Nimanka khashifay waa nimankan ee sheegay: kani waa sarkaalka, kani guutadaasu, kani waa abaanduule, kani waa qaybta madaafiic. Iyagaa sida u sheego, liiska u qoray. Xisbiga Wadani iyo intii caawinaysay ee baraha bulshada ka caawinaysay baa liiska u dhigay. Haddaanay caawin lahayna mabay kala garteenba iyagu ragga afarta dee waxa weye magaca le marka laga reebo, nimanka kale may garteen. Waayo nin walba dhulku isku masaxay oo wuxuu yihi anuu askari baan aha, anuu amar qaatan aha, aniga waa li amrayo, aniga waa li amrayo. Haddaba u fiirso, iyaguna taa way aamineen, laakiin nimankan baa liiska u qoray. Markii dambe maxay sameeyeen? Way kala sooceen. Intii saraakiishana meel bay isku mariyeen, intii kale meel bay isku ila kuwan baa caawinaya. Hadda balgarabo marka maanta sidaad u filan kartaa inay waxa weeyaan si nabad qabo ay u soo daayaan? Haddaaba ninkii ugu weynaa dalka ugu sareeyay uu marayo waxa weyn inuu Faysal la hadlo, arrinkaaga iminkaanu gelinaaye, dadka deji. Ha wuu ku qasbanyay wixii waxa weeyaan la amro, wuu ku qasbanyay wixii loo yeedhiyana, wuu ku qasbanyay. Marka nimanka xaalkooga waa sidaa. Dadkii mujrimiintana waad aragtaa se loo soo dhaweynayo, in kaadoo laga hortagayo, loo dhiibayo faraawil, waxa weye qoorta loo gelinayo. Marka nin dhaaranayay oo waxa weye Muuse Ismaaciil ha waxaa la dhaaranay halkan aan ka shiday oo yidhi ciidamadaa waxaan nahay Imaaraadka waxa weye diiwaan gashan, dalal badanna kasoo dagaalamay. Waa ninkii xalay ma dhegeysanaysa halkan aan ka shiday ee lahaa fariintayda gaadhsiiya Cabdiraxmaan, fariintayda waa inaad.